Wuxuu ka kooban yahay laba faqradood buu ka kooban yahay. Dhulka go'aya ee uu sababay gaadiidku, ee inta marka hore taayirku uu samaynayo waddada, marka dambena uu biyuhu raacayaan, kaasu waa sabab keeni karta dhulku inuu isu bedelo jeexiyo iyo dhul biyo mareen ah, oo nabaadqabatinkii iyo dhulkii ay biyuhu ku hakanayeen markii waddooyinka iyo baabuuradu meelaha ay marayaan ay bateen, taas waxay sababtay in dhulkii isu bedelo jeexyo biyomaraan oo biyomareen isu wada bedelo, aan biyuhu isku taagaynin. Kaasu waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan dhulka kala soocidda dhulbeereedka iyo dhuldaaqsineedka, dhulka ama la degaameynayo, la degayo, iyo dhulka xoola daaqeenkaa sidii loo kala xadayn lahaa. Xadaynta markaa haddaan ku horeeyo, jeexiyo mareenkaa ay taayirku sababayo ee biyihii aanay istaagayn ee dhulkii aanu maaragtay dhulkii ay ka faa'iidayn lahaayeen ay dhaafayaan, taas waxaynu u baahan nahay inaynu waddooyinka horta marka u horeysa, muxuu ahaa, tuulooyinkan la degaaminaya farabata ee isu wada muuqda ee qabyaaladda ku dhisan ee qolo waliba magacii awoogooda ay tuulo magaceeda ula baxeen, ay isu bidhaantu isu muuqta si reer baadiyuhu isugu muuqan jireen markay barwaaqada joogaan guryahoodu, ayaa hadda iminka magaalooyinku isugu muuqdaan tuulooyinka la degaameeyey. Taas baa keenaysa, waana aafo inagu soo korodhay oo cudur ah. Taas waxay u baahan tahay in dowladdu xil weyn iska saarto oo degaamaynta dhulka la degaamaynayo isagaa keenay taayirkan badan ee waddooyinka, degaamaynta wax laga qabto. Haddii degaamayntaa wax laga qabto ay sugnaadaan oo dhul tusmaysan oo masaafadu isu jira ay xadidan tahay, waddadu loo maraana way xadidmaysaa. Laakiin mar haddii ay noqoto ninkii waliba kobta uu dego inuu waddada baabuur u samaysto, iminka waxaa la gaadhay halkii awrka lagu soo dhaansan jiray in shiraac laga qoto guriga dhexdiisa, booyad biyo-aana la keeno oo baabuurkii halkaa ka baxo. Markaa si wax looga qabtaa way adag tahay. Marka xalka anigu waxaan u arkaa waan soo jeedinayaa ha la dabaqabto degaamaynta qabyaaladaysan weliba ee dhibta keenaya, amnigana dhibaatada ku haya. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, kala xadaynta dhuldaaqsaneedka iyo dhulka deegaanka ah, taas in badan baynu ka hadlaynay sidii loo kala xadeeya. Dee waxaynu kala xadayn kari weynay degmooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna baynu kala xadayn kari laanahay. Maxaynu kala xadeynaa? Muxuu ahaa dhibta taagani waxa weeye nin waliba intii uu awood u leeyahay buu oodanayaa. Marka laba khasaaruu samaynayaa. Mar waxa weeyaan dhul aanu xaq u lahayn oo Ilaahay u bannayn ayuu sheeganayaa, oo dhulka waxaa lagu mulkiyaa dee tacab la geliyo iyo noolayn la nooleeyo. Laakiin sheegasho la sheegto, la yidhaahdo inta buurtaa ka soo jeeday biyaha xaggaa u soo shubtay, inta taa kale ka soo jeeday soo shubtaan leeyahay, oo qaarna ay ka iibsanayaan, taasu waxa weeye waa dulmi iyo dhib taagan oo taa dawlad un baawarkeeda wadataa wax ka qaban karta. Marka waxaan leenahay dawladdu gacan kulul, tii macaanayd ee qaboobeyd waxba kumay qabsoomine, gacan adag arrintaa ayadaa ha lagu qabto dhulkaa isaga ah ee la iska sheeganayo. Dhibta kale uu leeyahay waxaa weeye wax allaala wixii geed meesha ku yiilay waa la goynayaa, 3 bilood kadibna meeshii uu ootay waxba kama jiraan. Marka khasaarooyinkaa faraha badan iyadoo laga eegayo, amni darrada ka socota laga eegayo, ninkii xitaa reer guuraaga ah hadduu isahdo goob ka guuro goob kale u guur, meel uu mare heli maayo, dhulkii rag baa wada ootay ay u oodan tahay. Dhibaatooyinkaasaa ka jira. Kala xadaynteeda in badan baa laga hadlay oo ajandho walba way inoogu jirtaa, mana suuro gasho. Marka waxaan u soo jeedinaynaa qolada dowladda ee ku shuqul leh arrintaa iyada ah, gacan aan naxariis lahayn oo aan laysu raxmad aan lagu eegin oo aan xitaa digniin lahayn ha lagaga qabto oo ha la gooyo. Maxaa Soomaalidu kal xishoote laga waayo, kal baqda in laga helo. Anigu taasaan soo jeedinayaa.